Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In adeerkay Wardaa TV maanta cadowgii oo dhan baa hahaysay oo videogiisii ku wiirsanaysay. In adeerkay waxaan kula talinayaa, saan maantaba sheegay, waxaan rabay arrinta inaan ka hadlo. Wardaa TV wuxuu yidhi shalay uu la soo shirtegay huwan bay dacweysay oo Sweden dhexdeeda ah. Runtii waa wax aada loola yaabo. Waxaa isweydiin mudan, dalka Sweden waa naqaanaa, Daaroodku way ku yaryihiin, waxa badan waa Isaaq. Ninkaas Wardaa TV horta waa nin geesi ah, laakiin arsaaqadu meel xun bay ka gashay in ay magaciisa inuu dilo iyo magacayga inuu dilo iyo magaca Isaaqba ayay arsaaqadu la gashay. Wax walba ka fiirso, ka fiirso, iska soo qorin, ka fiirso. Ay annagiiba xitaa ka waran cadowgii ka waran u jabayna haddii aad wax walba iska soo qorqortay. Inaad laguma xidhin, lagumana ma garatay, cidna sharci kaama qaadan. Ciyaalkaagii, caruurtaadii, faamiliga, dadkooda garan oo dhan baan aqaana. Qurux u go-ay oo xaaskaagii sharci haysato, adigu sharci haysatid, qurux baad inaadeer u go-aysa. Inaadeer, dadku waa dadkaagii, Isaaq waa dadkaagii, si hoosena dadka wax u weydiiso. Laakiin cadowga dhexdiisa waxaan aada uga xanaaqay maanta, waan adkeysan kari waayey markaan arkay dadkii qurunka ee Daaroodka ah nolosha ka dhacay, kuwii Maraykan joogay, xitaa habro xunxun baa oo Daaroodaba ayaa sawirkaaga wadwatay, kuwii nolosha ka dhacay, kuwii gidaarada seexanayay ayaa lahaa waan dacweyne iyo kuwa xunxun. Inaadeer, nin Isaaq lama dacweeyo. Nin Isaaqa Soomaalida waa la yaqaanaa, ninka Isaaqa ayaa sharci yaqaan ah. Gaalada yacni nin Isaaqi gaalo uma yeedhi karto, amba qof Isaaqi ay gaalada waxay ku kalsoon tahay Isaaqa. Ay Isaaqunbaa wax dacweyn karaya sida yacni sharciga la yaqaano taariikhda. Laakiin inaadeer, cadow waad noo jabisay maanta markaad si fud wax usoo qoraysa. Ka fiirso. I don't know, ma garanayo inaad balwad leedahay, ma garanayo, laakiin ka fiirso, ka fiirso. Ay war waad aragtay maanta say wada hadlay, xitaa kuwii munaafiqiintii, kuwii ma garatay Daaroodka u daba dhaqi jiray, kuwii inagana sheegan jiray ee Daaroodka u daba dhaqi jiray, kuwiiba xitaa ku hadal hayay. Ceebay tacaal. In adeer, ninka ragga ah kolley alxamdulilah laguma dacweynin, sharcigaaga wada haysataa, ciyaalkaagii iyo xaaskaagii baa la arkay oo afentalkii wada haysay iyo baasbooradoodii. In adeer, waxaas ha u noqonin. War lacag haddaad doonayso, wallahi haddaan bilaabi doonaa qadhankaaga, wallahi 250,000 oo euro haddaan bilaabi, laakiin ha u noqon waxaas, cadowna ha ii jabinin. Aad iyo aad baa ku sabab nin Isaaq ula ashkatay taariikhda laguma arag adduunka. Taas iska jir, inaad iska jir. Maanta waad khaldantay shalay, jir. Aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad ninka dadka Isaaqu waa dad kibirsan, lama dacweeyo, iyagaaba gaalada furahooda haya. Hay sidee sidii badowdii, sidii Daaroodkii badowdii baad cadow noo jabisay. Barka war kuwa badowdaa la ashkateeya, Ciisaha iyo Daaroodka la ashkateeya, la dacweeyaa, adigoo nin Isaaqa ah. Hay inaa lilah inaadeer, wallahi waad ceebowday maanta. Aad baa ku salaamay.